out, because gumaysigu qofka danaysigu u keensadaa, dantiisa marka laga gaadhana waa la tuuraa. Marka u dambaysana raggii soo maray meeshaynu ku cilmi qaadanoo dee isagu wax kale kama mudna ee kagama duwana ee jeel buu ku dambeeyaa. Dadkii markaad kala qaybiseen ood ogaadeen colaad dhex dhigteen, dadkii markaad kala qaybiseen eed Soomaali dhulkii kula shirkowdeen, eed Soomaali dhulkii len xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyaa. Rag aan dhulka u dhalanay aad dhulkii maamulkiisa u dhiibteen. Ya dhulkii marka aad dad kula shirkowdeen eed dhulkii bixiseen, eed weliba ka bilowdan kii reer Isaaq, ilaan dhulka maanta laysku haystaa Arab uu ku doodahay waa reer Isaaq dhulkiisii. Dadkii markaad kala qaybiseen eed colaad dhex dhigteen, ee Jidwaaq oo dad inoo xigtay oo jilimina Absama ah saaka oo ugu dambeeya aad gooni kala taagantihiin oo bulod idin dhex maranayso, reer Cabdille oo dad idiin xigay oo Maxamed Subeer idinla ahaa 7dii sane ina Cag joogay markii ay colaadda ku socotay, siyaasi marka una idiin maqnayn, aqoon-yahan marka una idiin maqnayn, jenaraal marka una idiin maqnayn, oon ognahay oo intii aad lahaydeen siyaasi iyo waxgarad aad lahaydeen saqiir iyo kabiir ina Cagjar ay ag fadhido ood arrinta raalli ka tihiin. Qoordhoox nin la odhan jiray baa arrin shirqoola loo sameeyey. Qoorleex ma ahayne, macallin hebel baa la odhan jiray oo nin maalinguur ahoo Qoorleex ay ilmaadeen ahaayeen. Reer Warfaag iyo maalinguurka soo gebiyi jiray. Reer Warfaagu mixnad maydhan bay ahaayeene, nin intay lacag siiyeen naagax maaroo dhilla ah baa la yidhi waan toddoba nin oo gabaya ahoo reer Warfaana way daba socotaa, waa Dhagax Buur bartankeeda. Markaasaa la yidhi ina Jibriil baa la odhan jiray oo ninka intaad kuleedka qabsato lacagtaad xalay ula jiftay maxaad ii siin weyday dheh baa la yidhi, si gabay loogu bilaabo. Markaasay ku dhegtay saa la yidhi raggii oo daba socda, adeer sii daay misaad ku lahayd intaa maxaa kula jifaa? Gabay baa laga tiriyey. Gabaygii waxaanu ka garanay maqaxaabadii buuna Jibriil qoodhihii geliyey. Arrintii yaa arrintii Qoorleex iyo ina Jibriilka oo isaguba gabayaa ahaa way fahmeen inay meeshu shirqool ahayd. Ya waxaan la yaabanahay, ana intaa u sii dhaafini, waxaan la soo yaabanahay nimba maalin buu leexdaa. Reer abtigay miyay ka kaaftoomeen ogaadeennimadii? Reer abtigay miyay ka kaaftoomeen Maxamed Subeernimadii? Reer abtigay miyay ka kaaftoomeen kumadanimadii? Makaahiil iyo Bahgari niman abay ururiyeenoo bah ogaadeen baan samaynaynaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi kursiganaan meesha ku ilaashanayna oo maadee haddii uu meesha yimaado mustaqbalka madaxweynaha deegaanka isagun baa noqonaya, kursiga aan ilaashanno. Oo ONLF baa laga wada tegey. ONLF isku dhaceeda ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Goday oo iyagaa ka dambeeyey oo shilimo geeyey wixii dadka loogu talagalay intuu qaaday kantuu geeyna Cagjara. Halkaasay ka bilaabatay. Waxaan la yaabanahay reer dhan, reerka qof waa khaldami karaa, labana waa khaldami karaa, waa siyaasiyiin waa la dhihi karaa, waa niman danle waa la dhihi karaa. Siqiir iyo kibiir, reerkii kuwii halganka nagula jiray iyo kuwii tolka la ahaa oo gees isu wada raacay oo doontii geesu raacay oo ina Cagjarag fadhiya. Warbar su'aashayda reer abtiga uu ka soo jawaaba, reer Saaqow, siqiir iyo kibiir, nin kastoo reer Sahaaqa su'aashan waa idiin taallaa, bal ka soo jawaaba. Haddaad waxgarad leedihiin, haddaad siyaasi leedihiin, haddaad cuqaal leedihiin, haddaad gabayaa leedihiin, xujadan barkaa u jawaaba. War ina Cagjar 13 baa ka horreeyey qola raacdaana lama arag oo kursigaanu ilaashanaynaa tiraahdo oo jaajuus nin oo Itoobiya kaysatay raacdee, maxaad ku raacdeen? Waa su'aashayda koowaad. Su'aashayda labaad, war ina Cagjar dadkii kala dhimate oo halgankii uga baxde, berri haddii la caydhiyo halkeed ka wadaysaan? Berri marka la caydhiyo Ina Cagjar waa la caydhin 100% waan hubaa. Geeridu ninka ay ku sinto ee life ku gaadha ee ayna geeridu ayna soo dhaafinin. Ina Cagjar marka la caydhiyo, Ogaadeennimadii ma ku soo laabanaysaan? Maxamed Subeernimadii ma ku soo laabanaysaan? Kumadanimadii ma ku laabanaysaan? War ina Cagjar markii la caydhiyo, dhulkii aad bixiseen, eed hadiyadda u bixiseen, eed rag kula shirkowdeen, eed iidoor ugu yeedheen, eed Urur Samaalo ugu yeedheen, eed nin walba xilka ka siiseen, war dhulkii ma soo celinaysaan? Markaa shalay oon tabar hayeyna, shalay oon tabar hayeyna tala ma haynin, maanta oon tala hayana tabar ma hayo, so xaaladiinnu maaha. Waa saddex su'aalood oo xujo ah ood u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Raabtayo idinma aana caayin, wax idinma dhimin. Kolley in badanoo idinka mida inay la ordo wuu nacayahay ay dhihi waan ogahay. Waa garqaadasho, waa tollimo, waa naxdin aan idinka naxahayo, waa ceeb aan idin asturahayo. Waxaad samayseenaan inaan idin ceebanhayana maaha, xaasha idin muquudho. Ya war dadku wuu kala hadhaa, xumaanta waa ku kala hadhaa. Weligay ma arag qabiil Ogaadeenoo xumaan isku raaca, ma hayo. Garad haddaad lahaydeen, suldaan haddaad lahaydeen, suldaan haddaad lahaydeen, caalim haddaad lahaydeen, siyaasi haddaad lahaydeen, cidna ma hayno. Gacantannadii wataa. War ina Cagjar berri marka uu tago ee isaga la xidho, so waxaad surran tihiin Maxamed Subeer ma ahaa? Ware markuu ina Cagjar berri tago, so waxaad surran tihiin Ogaadeen ma ahaa? Taana intaasaan kaga tegiyo. Waxaan u malaynayaa ninkii caqlile ee Ilaahay ku anfaco, ama gabadh noqo ama wiil noqow, waxbaan kuu sheegay wixii Ilaahay kugu anfacahayase. Soomaalidu waxay dhahdaa abuur waana la yaab. Adiga iyo nasiibka iyo waxa aad aaminsan tahayna halkaasaan kaga tegay. Arrinta ii soo hadhay, ina Cagjar wuxuu tegey Gaarisa. Ina Cagjar wuxuu yahay waan aqaanay, dhaqan inuuna lahayn waan aqaanay, diin inuuna lahayna waan aqaanay, because isagoo Axmaara, naaga Axmaara ah la niikanayo shafta saarayaan arkaaye, asagoo qaysas waaweyn ay kaayada ku saydhsaydhahayaanoo buladka intay geliyaan ay ku saydhsaydhahayaan oo ducaynayaan arkaaye, oo u sujuudayo. Taariikhda inta lagu noolaaba nin Ogaadeenoo Axmaara u sujuudaan la arag. Nadiif ninka la yidhaahdo ee Cawlyahan ee gobanarka Gaarisa halayga gaadhsiiya arrintaa. Dad badanoo Ogaadeenaa ku jira, ilmada reelo Nadiif iga gaadhsiiya. Waxaan arkay Nadiif iyo nin kale oona garanaynin oo ina Cagjaru keegafka u gelinhayo. Taariikhda intaan hayo ama aan dad soo arkahayey, nin iyo gabadhii uu guursan hayo oo afka isu gelinaya keeg waan arkay. Weligay dad islaana ama gaalaha noqdo oo rag ah oo afka isu gelinaya keeg ma arag. Waa dhaqan igu cusub, waa dhaqan Ogaadanimada ku cusub, waa mid Daaroodnimada ku cusub, waa mid kumadanimada ku cusub. Bal ninka Nadiif la yidhaahdo, keegga afka lagu gelinhayo muxuu ahaa? Adiga ina Cagjar miyaad isguursateen? Soo nin qoodhiyo xeraalo maada ahayn? Soo gobanarkii Gaariso oo xukunkii Ogaadeen lagu aaminay ma aada ahayn? Soo nin Ogaadeen oo dhaqan yaqaana ma tihid? Ina Cagjarse ma gabadhii aad guursateen bay ahayd markuu afka idiin gelinayo ee weliba intii dhacday intuu idinku waxayo oo idinka tirtirahayo? Taana waa xuje. Dhaqan xumada ina Cagjar waan ku aqaanay, idinkuna masaasaa tihiin. Taana Nadiifoo ka soo jawaab. Ina Cagjar anugu waxba dhihi maaye. Ina Cagjar wuxuu yimid Nairobi sidiisii isagoo ka rahaya. Waan hadlahayaa buu yidhi. Waliganna iyo Allaha dad lama xidhin, dad baa siyaasadda ka faa'iidaysanhaya. Waa kugu aqaanay. Ilaahu dhurwaayo muu maxaan kaa maqlay? Nin baa dhurwaa muu yidhi. Markaasuu yidhi shuuxoolahana waa ka dhameeyey toban. Markaasuu yidhi alla ku nac wala sida lagu nacay haddaad og tahay inaadan muu dhahdeen buu yidhi. Wixiisii buu galay, marmarkiisii buu galay. Wiilkan la dilay waa ku faraxsanahay in lagu eedaynhayo, laakiin gacantanada kuma anaa dilin buu yidhi. Isqabadsiiye hawa karantiyo hilaacyada beri iskuma heshida midinku hagaag. Wiilka gacantanada kuma anaa dilin iyo wiilka ina lagu eedaynhayo keligii oo dad kale noo xidhnayn waa ku faraxsannahay buu yidhi.
Ma adaa dadka waxa aad u sheegayso? Qur-aanka waxaan u malaynayaa imisa ku jirta ulaa'ika humulkaadibuuna, beenaalayaasha waxay ahaayeen kuwaasu beenaalayaal. Waxaa tahay beenaalayn adeer, aan qowdhar been aqoonin. Ma adaan kumayaal Liyu Booliso saraakiila ku xidhnayn oo 80 nin Liyu Booliso gaadhaya oo hal jilib oo Ogaadeena, hal jilib Ogaadeena miyayna ku xidhnayn? Miyayna ku xidhnayn? Ma adayna ku xidhnayn kumayaal commenti la qoray aad ku xidhay oo ninkii caawa commenti qoro guriga inta loogu daato la guranayo guryihiisi? Maadaan guryo dad leeyahay intaad dadkii ka wareegtay waa reebel ku baxsanaynin? Ma adaan wiilka intaad soo xidhay jeelkaaga uuna ku dhimanin? Ma adaan kumayaal maalin walba ONLF cid wax u geysata ma jirtaa tiraya xafiisyada ONLF intaad amar ku bixisa aan weeraraynin oon maalin walba xidhxidhaynin raggoodii? Wiil reer Siciida oo Qabdaarro jooga yaa waxaa lagu yidhi nin la yidhaahdo, nin aan ilmaadeennahay, Cumar Faaruqi la yidhaahdo, wiil yaroo ka cahaya weeye. Lama jeclayn maadaama siyaasadda uu ku cusub yahay oo wiil yaroo ka cahaya yahay, mustaqbalkiisa siyaasadeed ina Cagjar iyo qudhankiisa inuu ku milmo oo dad uu adeegsado kuma jeclayn. Faataxa nin la yidhaahdo oo Bahgeri ah iyo Cumar Faaruqi baa loo diraa laygu yidhi. Wiilkaas waxaa lagu yidhi ONLF inaan la dagaalanaan rabnaa ee nala howlgal. Wuxuu yidhi wasiirada haydeenoo waddanka waa laydin diray, gobolka Qorraxay maxaad u qabateen? Bal dagaalku haynoo dambeeyo. ONLF maxaan kula dagaalamo? Anugu dadka laga dagaalamo, wixii laydinka rabay dadka u keena. Waayahay baa layidhi. Subixi baa xilka laga qaaday. Xaafad buu qabalee buu xukumaa Qabdaare ka mid ah wiilkaas xukumaa. Wiilka xilkii waa laga qaaday, waa nin wiil reer Siciida. Waxaana u soo diray ina Cagjar. War ina Cagjar oo arrimahaas miyayna jirin? Waxaan u malaynayaa jaahilnimadu waa wax qofka bini'aadamka ah Ilaahay niyadda uu ka geliyey. Ta qalinka la xariiqaa ma aha taan ka hadlayo, waa midda shakhsiyan qofka Ilaahay uu geliya dadnimadiisa. Waxaa tahay zero. Adduunkan maanta hadda la joogo teknolojiyada waxaan soo gaadhay anugu tala fax wax lagu diro, fax wax lagu dirsado oo waxaan uuna jirin. Saaka imisa aalad oo la isticmaalaa jira? Boqolaal bay yihiin oo wada life. Saaka dhagixii yaraa ee gebagebe iyo bannaan iyo garduur ku dhacay ay soo qaadayso, ay aad arkaysa halka aad ka daawanaysaa la joogaa. Waxaan u malaynaya waxa ka dhacaya kilaalka inaan la ogeyn inuu aaminsan yahin Cagjar. Warar Cagjarow, war Ilaahay ha ku caafiyo. Cudur reer hebel la yidhaahdana waa ku hayaa. Cudurkii caafimaadka u baahnaana ee la daweyn jirayna waa ku hayaa sida la igu sheegay. Kartin inuu dhasho waxa uu adkaysan karana matiida oo xamili kara. Shaqa aan taadi ahayn baa lagu dhiibay adigana. Intaasaan ku dhigay. Wiilka dhintay cid lama xidho, cid lama taabto, hal qof oo xidhan ma jiro. Waxaan u malaynayaa jeelasha inaada ka warramin. Ethiopia Human Right baaba ka hadlaysa. Ethiopia Human Right gobolkeenna waxa ay ka hadlayso waa xog ay ururiyeen oo qof walba qofkii xidhnaa loo gaadhsiiyey oo loo gudbiye weeye. Aduguna waxaad leedahay qof xidhan iyo qof aan waxyeello ma jiro. Comment inaad ku qorayso saaka, comment ninkii qoraad xidhaysaan ka waraya. Berigii hore waad cabsanaysee inaan rag meesha jooginna waad aragto, waxaad doontaa tallaabaa doontaad qaadaysa. Adigana intaasaan ku dhahayaa, Allah ku soo hadeeyo. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, anugu dadnimada ma bixiyo. Kartidana Ilaahay baa bixiya, samirka iyo kalsoodina Ilaahay baa bixiya, caqliga iyo cilmiga iyo qofku inuu hadli yaqaano dadka wuxuu sheegi karana Ilahay baa yaqaana. Hal qodob aan kaala hadlo. Taariikhda intaan ku noolaa eed mikrofoonka waa jeceshahay inaad ku hadashid, waad ku soo dhigtaa mar walba. Mar walba oo mikrofoonka qabsatana dad baa sidan ahaa iyo dad baa sidan yeeli jiray, waxaana kaama maqal. Ingiriisku wuxuu dhahaa "The past is left." Waa marka lagala hadla ninka uu leader yahay. Wixii tegey waa tegey, let us go forward. Waxaan aan qabtay iyo waxaan aan qaban hayaa iyo waxaan aan gacanta kula jiraa, saddexdaa qodob. Past oo waan soo qabtay ah, present oo waan qabanaya oo haddaan gacanta kula jiraa, iyo future waxaas ay qorshaysan. Ninku leader markuu yahay waxaasu ku hadlaa: hebel baa sidan yeelay, sidanaa la yeeli jiray. War ina Ilay iyo dadkii ka horreeyey waxay ahaayeen iyo waxay samayn jireen tage. Adiga shaqo kuu taalana maanta ma aha. Waxa lagu diray ee meesha lagu keenay ee jaajuuska lagaaga dhigay ee meesha lagu keenayna ma aha. Shilimada sida loo qaatay xadka looga tallaabiya waa taqaanaa.
Waxa lagu keenay, wixii lagu keenay ee dadka wax ugu qaban lagu yidhi, maxaad ugu qabatay? Maxaad soo qabatay? Maxaad hadda gacanta kula jirtaa? Maxaa kuu qorshaysan? Taasaa laga hadlaa. Intaa midna ma la iman kartaa? Midna ma lama iman kartid. Aad baan idiin salaamaya, Soomaali Maxamedey. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, waan idin salaamayaa. Waxaa ii soo hadhay in yar baan dhihi gobolka Gedo. Maya, Majeerteeniya, Puntland baan wax yar dhihi. Majarteenow, siyaasiyiin baan nahay iyo cirkaan soo duminay iyo hooyadii federaalkaan nahay, waxaasaan idinka maqli jiray, lakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka ugu liitanaa tihiin. You know why? Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beeraale inaad u furtay dantiisina waa kuu gaadhay, waxa tahayna waa ku ogaaday. Dantaan ka leeyahay maxay tahay? Ilan hadal walba dan baa laga leeyahay. Ujeeddadaan ka leeyahay maxay tahay? Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye, xinka waxaa la yidhahdaa qofka bini'aadamka ah dadnimadiisa wuu dhaawacaa. Xinka waxaa la yidhahdaa qofka jiritaankiisa waxbuu yeelaa. Meeshaad u socotay iyo mabda aad lahayd iyo waxaad higsanaysa wuu dhaawacaa. Xinka waxaa la yidhaahdo siyaasi ninku markuu yahay xinka inuu xintamo waxay dhaafsaa waxyaalo badan oo waajib ku ahaa. Dhulbaante masayr markuu dhistay maamulka waad ka masayrteen, iidoor baad u gasheen, Dhulbaante daraaddii baad u gasheen. I know, magacme la'aan ma baxo. Su-aashan dad bal isweydiiya: iidoor inaad la heshiisaan odoo nin Harte ah oo kumayaal Harte ay ku dhinteen, nin isagu waxayga anaa iska laho u tashanhaya, maadaama oo adigu dhulkaygaa difaaci weyday oo walaalka ah oo Siciid Harti iyo Maxamed Harti aad kala tihiin, inaad ka masayrto oo daraaddii nin cadow ah oo adiga waxba ku arago wayno garowiyo guusha taagan oo Daarood ku arka oo Harti ku arka oo cadow ku arka inaad hoos gasho ood saqiir iyo kabiir dibadda kuwii xitaa joogay Minneapolis ba arkayo calamada huwan, waa wax meega hadhow lagu qaadan doono. Waa ceeb adiga kuu taalla. Waxaana hubaa hadalkaa qora, adiga iyo Majarteenna idaan ishaynaynin berri, because cadaawad baa idinka dhaxaysa. Daarood bay kugu cadaawinayaan, waadna ku khasban tahay Daarood waddada u mara inaad marto. Waa hadalka runtiisa marka laga hadlo, because iidoorka aad leefleefaysa waxba ku tari maayo, waxbana kugu biirin maayo. Warxinka Dhulbaanta aad u qabtaan iyo SSC iidoor inaad u leleeftaan gabdha Majeerteen oo ka degay oo waa la soo dhawaynayaa, waa heble, waa fatuush, waa gaari gaaban talaayana waararka. War soo ceeb idinkuma aha idinka. Yaa caqliga Ilaahay baa bixiya, cilmigana Ilaahay baa bixiya, caaqilnimadana Ilaahay baa bixiya, tolnimadana Ilaahay baa bixiya, garashadana Ilaahay baa bixiya. Intaana amaah maaha.